Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Waafi General Trading oo aad uga barateen dhar qurux iyo tayo sare leh waxay ciidan idiin keentay dharka Amaal Collection iyo Najma Collection oo aad kuu cajabin doona.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxa raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kiisaska dhimasho dadka uu haleelay cudurka korona iyo kuwa ka caafimaaday oo dowladda Soomaaliya sheegtay inay sii kordheen. Qof u karantiinlaa cudurka COVID-19 oo xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ganacsatada ugu digay qiimo kordhin ay ku sameeyaan badeecadaha ay iibiyaan.
Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin.
Shan ruux waxay ku geeriyoodeen daad ka dhashay roob ka da'ay dalka Jabuuti iyo dowladda oo war ka soo saartay walwalka ay qabaan dadka ku noola xaafadaha kale ee dalkaas. Dowladda Soomaaliya oo isbitaalka Martiini geysay 20 sariir oo qalabeysan si loogu adeego bukaanada la geeyey.
Waxaa la dhammaystiray oo shaqo bilaabaysa maanta 20 sariir oo ICU ah. ICU-ga oo ah xarunta halka ku taallo waxa ay loo asteeyey in lagula tacaalo xaaladaha aadka u adag, waxaana loo dhammaystiray agabkii loo baahnaa, oxygenka centralizedka iyo ventilatorska ay ka mid yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii waa guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan iyo guddoomiyihii Maxaas. Dibaddana waxaad maqli doontaan madaxweyne Trump oo 60 cisho xanibaya ajaanibta Maraykanka gasha sabab la xiriirta jawaab uu ka bixinayo cadaadiska kaga imaanaya shacabka.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha sideedaad Shacbaan 1441 Hijiriya, dhanka kale 22-ka bisha afaraad Abril 2020. Markana qodobadaasoo faahfaahsan. Kiisaska dhimasho dadka uu haleelay cudurka korona iyo kuwa caafimaaday ee Soomaaliya ayaa xilligan sii kordhaya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
24-kii saac mar ayay ku dhawaaqdaa wasaaradda kiisaskii ugu dambeeyey ee dadka laga helay cudurka coronavirus, sida dadka uu haleelay, kuwa dhintay iyo weliba kuwa caafimaada. Lix qof ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho, waxaana wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in dhimashadu ay ka dhigayso 14 qofood, maadaama siddeed qofood horay ay u geeriyoodeen. Sidoo kale 49 qofood oo kale ayay wasaaraddu diiwaangelisay inay qaadeen cudurka coronavirus 24-kii saac lasoo dhaafay. 30 ka mid ah 49-kaas qofood la diiwaangeliyey waa lab ama rag, halka 19-ka kalena ay yihiin dhadig ama dumar. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa sidoo kale lagu sheegay in laba qof ay kasoo bogsadeen xanuunka coronavirus, waxaana jira dad kale oo xanuunka kasoo caafimaaday. Wasaaradda ayaa si maalinlaha waxay u sameysaa baaritaanada dadka looga shakiyo cudurkan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, waxaana sidoo kale 24-kii saac mar ay soo gudbisaa natiijada baaritaanada kadib markii shaybaarka lagu baarayo gudaha dalka la keenay. Dhinaca kale, qof u karantiilnaa cudurka coronavirus ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Qofkan waxaa ku socda baaritaano, ilaa iminkana lama xaqiijin in cudurka uu ku dhacay iyo in kale. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Guddiga ka hortaga faafidda iyo baarista cudurka coronavirus u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland ayaa war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in mid ka mid ah dadka u karantiilnaa shakiga COVID-19 uu ku dhintay magaalada Garowe. Qofka dhintay waxaa ku socday baaris, ilaa iminka aan la shaacin natiijada dhiigga laga qaaday inuu qabo xanuunka iyo in kale, waxaana la sheegayaa inuu aada u liitay saacadihii lasoo dhaafay ka hor inta uusan geeriyoon. Warar ay heshay Mustaqbal waxa ay sheegayaan in natiijada baarista maanta ay ku dhawaaqayaan guddiga ka hortaga cudurka coronavirus ee dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo kala cadeynaya in qofkaasi uu u dhintay cudurka iyo in kaleba.
Warka subax raadiyaha Mustaqbal 89.7 megahertz iyo Facebook Live ayaa toos kala socotaan. Dowladda Soomaaliya ayaa isbitaalka Martiini geysay 20 sariir oo qalabeysan si loogu adeego bukaanada waa bukaanada isbitaalkaasi la geeyey. Dowladdu waxay dadaal ku bixinaysaa sidii loo baxnaanin lahaa dadka u karantiilan cudurka corona, maadaama ay horey uga cayintay isbitaalkan. Yaxya Maxamuud Maxmed ayaa warkan dhamaystiray.
Dowladda Soomaaliya oo dhaqaalo badan oo horlee gelinaysa sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19 ayaa qalab caafimaad oo horlee geysay cisbitaalka Martiini oo loo asteeyey in lagu daaweeyo bukaanada uu soo rito cudurka safmareenka ee dunida oo dhan dhibaatada badan ku haya ee coronavirus. Dowladda ayaa qolalka xaaladda degdega ee ICU ee cisbitaalka ku xirtay 20 sariirood oo loo dhammaystiray dhammaan qalabkii loo baahnaa si loogu xanaaneeyo dadka xaaladoodu ay aadka u adag tahay. Cisbitaalka Martiini oo ah xarunta dadka lagu daaweynayo waxaa sidoo kale laga howlgeliyay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal hor leh, kuwaas oo caawinaya bukaanada cudurka uu soo ritay ee la geynayo. La taliyaha nidaamka caafimaadka ee xukuumadda Cabdirasaaq Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in qalabka cisbitaalka la dhammaystiray, balse inta xaaladdu ay jirtay bukaano ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku bogsadeen gudaha cisbitaalka. La taliyuhu wuxuu geesta kala sheegay in bukaanada qaar aysan xanuunka COVID-19 aysan qabin, balse ICU-da cisbitaalka taalla darteed loo dhigay cisbitaalka Martiini.
Waxaa la dhammaystiray oo shaqo bilaabaysa maanta 20 sariir oo ICU ah. ICU-ga oo ah xarunta halka ku taallo waxa ay loo asteeyey in lagula tacaalo xaaladaha aadka u adag, waxaana loo dhammaystiray agabkii loo baahnaa oo oxygenka centralizedka iyo ventilatorska ay ka mid yihiin. Isbitaalka bukaanadii la qabtay ee la jiifiyey ee inpatientiga noqday waxaa inaga geeriyooday saddex qof oo bukaan jiifka gudaha. Sidoo kale waxaa isbitaalka uu record gareeyey 10 kale oo ku dhintay markii isbitaalka la keenay iyo ayagoo meyd ah oo dadkii ku geeriyooday inta ambalaasta ay soo waday. Dadka oo la ildarnaa xanuuno kale waxay ku geeriyoodeen triageka markii la keenay oo 10 qofood intii uu kasoo bilaabatay 13-kii Abriil ilaa maanta. Laakiin bukaankii la qaabilay ee daryeelka loo bilaabay ee la jiifiyey iyaga waxaa ka geeriyooday saddex qof. Isbitaalku wuxuu aad ula daalaa dhacayaa waxaa waaye albaabkiisu waa furan yahay, bukaanada oo dhan lagama celiyo. Laakiin waxay isbitaalada magaalada ku yaala iyo Aad maadaama uu watay batay walaaca xanuunka COVID-19, dad badan oo xaalad adag maraya ama kuwo kooma ku jira ayaa loo soo refer gareeyaa. Waxaan aad isugu daynaa in la maareeyo, lala tacaalo, la siiyo daryeelkay u baahan yihiin oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha la xiriira oxygen iyo ICU care.
Bashiir Qaasim Maxamed oo caddeeyey inuu ka helay adeegyo caafimaad oo tayo leh, waxa uu ka sheekeynayaa xaaladiisa caafimaad ka hor inta aanu isku arkin fayraska koroonaha. Bulshaduna waa uu ku baraarujinayaa inay tagaan goobaha caafimaadka markay astaamuhu isagu uu sheegayo ay isku arkaan.
Xanuunkan wuxuu igu dhacay anigoo joogo goobtayda shaqada. Waxaan dareemay hargab yar caadi u qaatay, xaafadeyda iska joogay. Inta badan waxaa iska ilaalinaya dadka inay contact direct ay la sameeyaan. Xaaladeedu kasoo dartay ilaa ay soo gaartay in neeftu ay aad ii qabato. Isbitaallo kalea tegay si muxuu ahaa xanuuno kale iyo waxaas isaga. Markii aan negative waxyaabo kale ka noqday, waxaan ku dhiiraday inaan imaado isbitaalka Martini. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa laysoo dhoweeyey, waxaa la ii fidiyey daryeel caafimaad, kalkaaliyaal, dhakhaatiir, ilaa intii aan ka noqonayay positive. Xaaladeyda hore si fiican laigu dadaalayay. Markii aan positive noqdayna si waxaa la iila wadaagay runtii xikmad ku jirto oo mentally aan dhibaato qofka biniaadamka gaarsiin karin. Waxaa la iisoo gudbiyey qayb kale oo loogu talagalay dadka positive-ka ah. Runtii waxaa ku idlaa meeshaas daryeel caafimaad oo dhammaystiran, dhalinyaro duruuf kasta oo jirtaba runtii aada ugu faraxsan inay ugu shaqeeyaan dadkooda. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dareemaa full recovery inaan sameeyey. Waxa ii dhiman waxaa waaye baryo. Waxaa la ii sheegay in laigu celin doono laba testi oo si natiijada ay u noqoto, Ilaah hadduu yiraahdo, negative.
Cisbitaalkan oo laga howlbilaabay Maars 16-keeda sannadan 2020-ka ayaa lagu qaabilay 218 bukaan oo 21 ka mid ah la jiifiyey. Afar ka mid ah bukaanadii la jiifiyey ayaa cudurka ka bogsaday, kadib dib ayaa loogu saaray, waxaana xilligan jiifa 17 bukaan oo xaaladooda lagula tacaalayo, sida xukuumaddu ay sheegtay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ganacsatada ugu digay qiimo kordhin ay ku sameeyaan badeecadaha ay dadka ka iibiyaan. Waxaa wasiirka sheegay in hadda warar soo gaaraya ay sheegayaan in isbeddel dhanka quduldaruuriga ay jiraan, waxaana digniin u diray ganacsatada maadaama canshuur dhaaf dowladdu ay u sameysay. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa sheegay in uu sarakac ku yimid maciishadaha kala duwan iyo quutul daruuriga sabab ka dhalatay xanibaada COVID-19. Wasiirka ayaa sheegay in ganacsatada dowladda ay u sameysay canshuur dhaaf. Sababta sidaasi loo sameeyey waxa uu ku tilmaamay in aysan isbeddel ama qiimo koror ku imaan maciishada. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin in ganacsatada iyo shakhsiyaad qaar ay dana gaar ah ay ka eegtaan xayiraada caalamiga ah ee looga hortagayo COVID-19. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda ayaa sheegtay in ay wado dadaallo kala duwan oo lagu xakameynayo isbeddelka maciishada, maadaama ay nagu soo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bulshada inta badan ayuu sheegay wasiirka in ay la daaladhacayaan cudurkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay fooda inagu soo hayso.
Waxaana dowladdu runtii ay shirar badan oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayey ay la yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo kala hadashay ganacsatada inaysan raashinka iyo waxyaabaha daruuriga ah ee laga maarmaanka u ah nolosha aysan ku qaaliyeen shacabka Soomaaliyeed mar haddii loo sameeyey canshuur dhaaf iyo canshuur dhimis intaba. Haddaba farriinta aan maanta halkan ka dirayno waxaa weeye in ganacsatada Soomaaliyeed ay fahamto sababta loo sameeyey canshuur dhaafka inay tahay inay ayaguna u naxariistaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku jira runtii marxalad adag, oo fursadda la siiyey ee canshuur dhaafka ah aysan ka dhiganin mid ay macaash ay shacabka ka dhex raadiyaan. Runtii waxaana soo gaaraya warar horudhaca oo sheegaya in maciishadda ay kor u kacday oo waxyaabaha quutul daruuriga ah ama laga maarmaanka ah ee intooda badan la kordhiyey, taasoo runtii aan marna qiil loo heli karin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kal hore la kulmay ganacsatada gobolka Banaadir waxa uu kala hadlay sidii aan isbeddel ugu imaan lahayn badeecadaha ay bulshada ka iibinayaan sabab la xiriirta xanibaadda cudurka COVID-19.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Maxaas. Caadle ayaa dhowr jeer sidan kale waxa uu xilka qaadis ugu sameeyey mas-uuliyiin kala duwan, halka xubno cusubna uu u magacaabay. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkan dhamaystiraysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilka qaadis ugu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, isagoona mas-uuliyiin cusub magacaabay. Wareegtada kasoo baxday xafiiska wasiir Maxamed Cali ayaa xilka looga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, waxaana xilkaasi loo magacaabay Abuukar Cabdulaahi Muudey. Sidoo kale waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Iidow, waxaana xilkaasi loo magacaabay Muumin Maxamed Xalane. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey, isagoona sheegay in uu yahay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee sharciga ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi Iidow oo isna ka hadlay xilka qaadistiisa ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan uu ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan xafladda xil wareejinta. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu shaqo joojin ku sameeyey wasiiru dowlihii wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maxkamadda Shabeellada Dhexe. Ha yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa kasoo horjeestay, isagoona sheegay in xilka qaadista iyo magacaabista aysan waxba ka jirin xilli doorasho ay kusoo wajahan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, aysan dhici karin in xilka qaadis iyo magacaabisba la sameeyo.
Shan qofood ayaa geeriyootay kadib markii daadad ka dhashay roobab mihigaan oo ka da-ay dalka Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti oo goobta daadadka ay ku rogmadeen tegey waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wax ka qaban doonto, waxaana dhanka kale walwal ka muujiyey qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda Jabuuti, waxaana dadka ay sheegayaan in saameyn taban ay ku yeesheen roobabkii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka da-ay.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qaadaya tillaabo 60 cisho uu ku xanibayo ajaaniibta Maraykanka gasha, sabab la xiriirta jawaab uu ka bixinayo cadaadis kaga imaanaya shacabka. Trump ayaa lagu cadaadinayaa in uu wax ka qaban waayey xaaladda cudurka coronavirus ee dalka Maraykanka xilli dadka guryahooda ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in muddo 60 cisho ah in aanu dadka ajaaniibta gudaha dalka Maraykanka tegi doonin, sida uu baahiyey telefishinka CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Warbaahinta gudaha Maraykanka ayaa aada u falanqeynaysa arrintan, waxaana ay sheegeen in go-aankan uu ka dhashay kadib markii madaxweyne Trump uu cadaadis ka soo wajahay dadka shacabka ah oo ay ku eedeeyeen in uu wax ka qaban waayey cudurka coronavirus. Maanto Arbaca ayuu sharcigan saxiixi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ka tirsan Aqalka Cad ee dalkaasi. Guud ahaan warkiisa waxaa raadiyaha Mustaqbal warangeeta.